Guddida waddada isku xidhi doonta degmooyinka Duruqsi iyo Waraabe iyo gobolka Togdheer oo ay wehelinayeen madaxda, cuqaasha, waxgaradka dadweynaha iyo xildhibaanada laga soo doortay deegaanadaasi Duruqsi iyo Waraabeeye ayaa si rasmiya u shaaciyey bilowga waddada isku xidhi doonta degmooyinka Duruqsi iyo Waraabeeye. Dhismaha waddadan oo ah mid muhiim u ah isu socodka dadweynaha iyo gaadiidkaba deegaanadaasi ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey dadweynaha deegaankaasi oo sheegay inay baahi weyn u qabeen bilowga dhismaha waddadaasi. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mida guddida waddada isku xidhi doonta degmooyinka Waraabe iyo Duruqsi, waxaana guud ahaanba bulshada reer Somaliland gudo iyo dibadba ugu baaqay in laga qayb qaato dhismaha waddadaasi.
Waxaan u mahadnaqayaa guddida abaabulka waddadan ee deegaanka degmada Duruqsi iyo degmada Waraabeeye ee ku howlanaa muddada dheer habeen iyo maalinba u soo jeeday sidii ay u hirgeli lahayd, Ilaahayna ula qaban lahaa. Ayaan aad iyo aad mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, oo aan leeyahay runtii waxaan qabaa waa dadaal aad iyo aad ugu baahnaa deegaanku ugu baahnaa. Aan odhan karo waxay badbaadinaysaa insha Allah waddadaasu dhimasho badan, maal badan oo khasaara, dhaawac fara badan ayay badbaadinaysaa oo u noqonaysaa sababtii Ilaahay uga dhigayey inay ku badbaadaan.
Anigu haddii aan in yar taabto, waxaan muddo imika 2 bilood laga joogo aan u kacnay hawsha waddadan oo ay markii hore soo abaabuleen xubno deegaanka ah, Duruqsi iyo Waraabeeye ahi ay Burco noogu keeneen. Kabacdi hawshii halkaasaannu ka dhaqaajinnay, iyadoo oo baahida maxaanku idhaahdaa waddada ay noqotay mid maalin walba oo khasaare naf iyo maalba ka yimaado, kadib markii ay noqotay waddadu kayn iyo dhul dooxyo ah, shilal badanoo baabuur ka dhaceen. Baahidaas iyo cabashadaasoo muddo badan jiitamaysay rag iska xil saaray ayay ahaayeen raggaa noo yimi. Burcaannu ku shirnay, waannu isla qaadannay, hawshii baannu wadnay. Allaha barakeeye, waxaa qalabkan macandaadka ah ee baaldoostarta iyo graderta nagu caawiyey Saleebaan, shirkadda Alnafoora, aan isagana u mahadnaqayno. Awooddayadu waxay tahay oo aan anagu awoodi karaynaa hadda waa waddadaa bannaynteeda si ay gaadiidku isugu arkaan, si aanay isugu dhicin, iyo si dooxyadii iyo godadkii gawaadhidu gelaysay aanu u aasno, meelaha dooxyada ee waddada biyaha ku soo farurayana aanu ka jebinno. Awoodda guddidayadan iyo hawshan imika wadnaa intaasay leeg tahay, laakiin hamigayagu waxa weeye mid intaa ka sii fog. Marka waxaan ugu baaqayaa dadka muxsiniinta ah ee khayrka ka qayb qaata, dadka deegaankan ku abtirsada ee Waraabeeya ilaa Duruqsi iyo Wariyo Xidho iyo deegaankan, in waddadaas ay wada garanayaan dhibta ka jirtay iyo shilalka gaadiidka ka dhici jiray, in ciddii wax awoodi kartaa ay u quudho inay sadaqad kaga qayb qaadato. Taasaan u soo jiidinayaa cid kasta oo dadka khayrka jecel ah.
Arrinkan waddadan saaka bilaabantay ee lagu jiro geedqaadkii ama alignmentkii waxa weeye mid keentay duruufi. Dhaqaalayadan loo hayn ayaa waxa keenay duruuf. Waxa dhacaa dhirtan iyo kayntan oo isu qariya baabuurta oo bishii walba 2 jeer ama 4 jeer uu ka dhaco shil gaadhi, dadna ku dhintaan, dadna ku dhaawacmaan, hantiina ku burburto. Markaa khasaare naf iyo maala bay keentay. Waxaa kaloo ay keentay gaadiidka soconaya marka ay roobku do'o way wada galaan booqa, meel alaaliya meel amaraana ma jirto. Isagoo xoolihii siduu saddex beenama laba kula jiraya. Waana meesha quudhahee dhaqaaluhu dalka ka soo galo ee xoolaha noole ka soo xeroodaan ee Berbere laga dhoofiyo, Burcana lagu kala iibsado. Dakhli bay dowladda ku qabtaa, hadday tahay dowladaha hoose iyo hadday tahay dowladda dhexaba, dakhli bay ku qabtaa. Dakhli aan yarayn oo aan dhulka kale lahayn ayaa waddooyinkan xadka ka yimaada ee miyi ka yimaada xoolahan oo soo maraan ay ka soo xeroodaan. Markaa waxaan leeyahay dowladda, dadkii waa kuwaasoo way isku tashadeen. Dowladdaana ka mas'uulayda dadka iyo hantida ku baaba'aysa iyo xoolaha iyo dhaawaca iyo dhimashada. Si khasaaruu u yaraado ayay dadku ku dadaaleen inay wax qabsadaan. Markaa dowladda waxaan leeyahay dee ka soo qaybgala oo haddaa micidaad kaga qaybgelaysaan howlaha guud waa kuwa leh. Hadday dowladda hoose tahay, hadday dhaqaalo tahay, dowladda dhexe iyo dowladda hooseba waa looga fadhiyaa. Waana ishii dhaqaalee dalka laga soo gelayey, waana xadkii. Taa intaasaan leeyahay.
Dowladda waxaan leenahay ka soo qayb gasho. Qolyaha dabadda deegaankan u dhashay iyagana waxaanu leenahay war waa dhulkiinni, waana dhulkii hooyadiin biyahana loo mari jiray, raashinkana loo mari jiray, aabbihiin iyo adeerkaa iyo hooyadaa iyo ayadaa. Waddadii waa taa, halana dhaqaajiyo, kana soo qayb gala, waana aragtaan.
Waxaan annagu guddidii haddaanu nahay waddada ku hawlanayd ilaa labada bilood hawshii aan wadnay ee waddada wataa dee saaka bilaabantay. Dadkuna badidoodu waxay dhaqaaluhu ama aanu wax weydiinaynay, waxay badankoodu hadalkoodu u badnaa dee marka waddadii la bilaabo ee la arko shaqadii oo soconaysa ayaanu lacagta bixinaynaa. Qolyo badan baa saan ugu yidhi horta dee wataa waddadii bilaabantay waa arkaysaan.
Baabuurtaa isjiidhaysay, hanti baa ku baaba'ayey, khasaaro badan baa ka dhacay. Deedna annagoo reer Duruqsi waxaannu garaynay waddadan inay bixin u baahantay oo la bixiyo. Arrintaa markii aanu isla soo qaadannay reer Duruqsi waan gaadhsiinay, way isla qaatay in waddadaa la bixiyo wixii laga qaban karayo. Sidaasaannu ku soo gaadhsiinay, gobolkana ku soo gaadhsiinay. Runtii dadkii gobolka jooga, runtii dadkii gobolkan ku gaadhsiinayna dad xilkasa bay noqdeenoo si weyn bay isaga xil saareen wax ka qabashada waddada. Alxamdulilah, saaka waatana dee ku jirtaa cagaftu baldoosarti, saaka way ku jirtaa, waatana way samaynaysaa, way bilowdo, shalay bay bilowday, meel wanaagsanna way marinaysaa.
Siday u bilaabantay iyo arrinku halkuu ka soo maganaysa ambaqaadkiisii, waxaan u soo jeedinayaa dadweynaha deegaankan u dhashay iyo muslimiinta meel kastay joogaan iyo cid kastoo khayrka jecel iyo dowladda Jamhuuriyadda Somalilanba, hadday tahay wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda kale khuseysay dowladda hooseba, in laga qayb qaato oo qofkii ku darsada arrin iyo kii adduun ku darsada iyo kii tale iyo tusaale ku darsada Ilahi subxana watacaala dartii ula jeeda, waxay anfacaysaa yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Waqafkuna aad iyo aad buu qaali u yahay.
Waddadan kolley waxa ku deeqay waa annaga, waxa fulinayana waa annaga, hawsheeda iyo inta badan culayskeeduna kolley waxa weeye annaguna saaran yahay. Waxa weeye waa waajibaad lagu lahaa ka shirkad ahaan weeyaan oo wax weeye aanu gudayno. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa guddidan runtii aadka uga qayb qaadatay shirkadda inay fuliso mashruucan aadka u weyn, aadka u ballaaran. Wax yar maaha, waa wax aad u weyn, Duruqsi ilaa iyo Waraabeeya wadda ah inaanu fulino. Waxaanu jecelnahay runtii inay nala shaqeeyaan dhammaan qolyaha Duruqsi iyo qolyaha Waraabeeyaba, soo dhoweeyaan, aanay odhan waxa weeye war halkan waxa weeye waxa mara gacan baa maree cagafta ka du, oo wax weeye inay shaqaalaha la shaqeeyaan oo waxa weeye dhowraan baan runtii ayaan ku boorinayaa.
Muhiimaddu waxa weeye marka hore ciddii wax qabatay in loo mahadnaqo oo ay guddidu ugu horrayso. Waxaan leeyahay Ilaahay khayra siiyo guddida iyo maamulka labada degmaba iyo ciddii kale maal bixisayba, Ilaahay ha barakeeyo. Si khaasa waxaan ugu ducaynaynaa shirkadda Alnafoora. Shirkadda waxaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo shirkaddii barakowda, tii eelkeedu jannada ku galo waxay qabatay, tii ballaadhata Ilaahay ha ka dhigo, tii waxqabadkeeduna intan ka bata Allah ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyaanu leenahay shirkadda. Dhibaatadaa waxaynu u baahanay naf iyo maalba keentay khasaaraheeda inta inaga maqanee dee ku abtirsata ehelka deegaanadan waxaa loo baahan yahay inay jeebka gacanta geliyaan oo sadaqad weeyaana sadaqada la baxaan, oo sadaqadu laba goor bay ajar leedahay. Taniyo mar waa gurigaaga iyo ajar bay leedahay, marna waxa weeye bulshadaa ka faa'iidaysanayso ajar bay leedahay. Waxaan leenahay bulshadaas meel kastaba ha joogto, ama qurbajoog ha ahaato ama gudajoog ha ahaato ama reebihii ha ahaado, qof waliba wuxuu la bixi karo waa inuu la baxaa.
Ha ku darsade, wixii lagu darsadaa waa sadaqad, dalka iyo dadkana waa u waxtar. Anugu waxaan leeyahay degaanka, dadka degaanka u dhashay ama qurba ha joogeen ama qolqol ha joogaane, meelo badan oo aan ka faa'iida yar baa lagu lumiyaa, hawl lagu lumiyaa oo qarash lagu bixiyaa oo maxay tacab la geliyaa. Waxaanu leenahay tii u munaasibka ahayd ee nafta iyo gaadiidka iyo dadkaba badbaadinaysay waa taa maanta tacabkeeda gacanta lagu hayo. Runtii hawsha meesha taalla iyo qorshaha loo hayaana waa kala ballaadhan yihiin. Waxaanu leenahay ha laga qayb qaato dadka degaanka u dhashay qurbe iyo qolqolba ha laga qayb qaato. Dadka degaanku ha ka qayb qaataan oo qayb libaax ha ka qaataan. Ma aha inuu qofku kumayaal bixiyo.
Wixii qofka bixiyaaba waa waxtar.
Waa dad fikir wacan keenay, waxaana la yidhi wixii ragu kaco Rabbina aqbalo waa rumoobaan. Maalintii hore fikirkaas wuu koobnaa, markii la yidhi waddadaa la bannaynayaa oo la samaynayaana dadku wuu qariibsado, aniga qudheedu raggii qariibsaday baan ku jiray. Wareeggaa iminka ay maraysaana waxay noqonaysaa iyada oo shaqaynaysa oo waddadii dhaba in horraanteedii la arko. Insha Allahu tacaala waxaannu rajaynaynaa in ninka garandada wartay Burco ku soo afuraa inuu gurigiisoo Duruqsiyana ka casheeyo. Waa hadafka loo socdo weeye. Bilowna tani u noqon mayso ee waa wax la bartay oo in ay dhaci karto oo la qaban karo oo lagu tallaabsan karo la fahmay weeye. Dowladduna inay ka qayb qaadato. Dowladda waxaa loo doortay dee inay dadka wax u qabato, wax u dhisto oo waddada hagaajiso. Dowladda dee saasaa loo doortay. Marka waxa shacabkii ku tallaabsaday iyadoona inay caawiso oo garab istaagto oo wax ku darsato weeyaan.
Waxaanu ugu shukri naqaynaa in badan badan oo aan mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn baanu waddada askatadeeda iyo arrinteeda gallay. Burco iyo halkan iyo meel walba waan kaga hadlay inba naloo qabto. Anigu waxaanahay umuusabeeleedii meesha. Waxaan ku ashkatooday in badan, habeen walba qof baa nagaga dhinta wadda la'aan, ama gaadhaa ka hor yimaada iyadoo la wado gaadhiga ka hor yimaada, ama waanu ku cadibanaa, ama dalowyada daldaloole waddadaanu ku dhacnaa. Waxaanu Ilaahay iyo idinkaba ugu shukri naqaynaa inuu Ilaahay noo rumeeyo, inuu Ilaahay noo quweeyo.
Waagii baryaba anigu waxaan ahay degmada Duruqsi ayaan ka mid ahay. Waxaa la yidhahaa Dheeman Cali Xaaji Maxamuud. Dhibaatadana qabsata ah maalintii walba waxaa noo yimaada gaadhi iyo meyd la sido, raggii oo xabaale waagi il guduudan dhibaatadana haysatay. Waanu ku mahadnaqaynaa hawshaa raggaa waxa lala qabto, ha loo kaco mudane iyo marwaba reer Somalilandba inuu leegyahay.
Waxaan ku guubaabinayaa ku kaca, ku kaca waddada, ku kaca, ku kaca waddada, ku kaca iskaashado, ku kaca, ku kaca aan horumargaane, ku kaca, ku kaca hantida u huro, ku kaca.
Waa Maxamed Ibraahim British, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, Burco.